Walaalayaal, halkan waa Saako Media aad naga daawanaysaan. Maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Eastern Cape. Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaa maanta kusoo dhaweeyeen dhalinyarta iyo cuqaashaba xagga iyo Port Elizabeth ee PE. Sheekhu wuxuu noogu yimid xagga iyo Soomaaliya. Marka sheekhuna maalmahan waa noola joogaya hadduu Ilaahay idmo. Sheekh Aadan khayr Allah siiye, berin wuxuu ku qornaan doonaa khudbadda baaxadda weyn ee Port Elizabeth xagga masaajidka. Sheekh Aadan ayaa soo dhaweeyey dadka kamid, waxa soo dhaweeyey waxaa kamid ahaa xagga iyo Saako Media iyo dhammaan cuqaasha iyo macallimiinta iyo waxgaradkaba. Waxaana ka hadlaya Sheekh Axmed Suudaani, waxaana ka hadlaya Sheekh Axmed Suudaani oo si fiican wada garanaysaan. Sheekh Axmed wuxuuna u taagnaa Somali Community Service, guddiga madaxa bannaan oo ka shaqeeya Port Elizabeth ayuu ka socday Sheekh Suudaani, wuxuuna ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey sheekhu. Doctor Axmed Suudaani ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey asagoo ka socda guddiga Somali Community Service, wuxuuna kusoo dhaweeyey garoonka baaxadda weyn ee Port Elizabeth Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn mahad celin ballaaran uu soo guddoonsiiyey jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ku sugan Port Elizabeth. Sheekh Aadan ayaa u mahad celiyey dhalinyarta cuqaasha u taagnaa soo dhaweyntiisii oo diiran maanta lagu sameeyey dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Eastern Cape. Sheekh Aadan ayaa kelimad yar halkaasi ka jeediyey. Sheekh Aadan safarka waxaa ku weelinayay Xuseen Fakis oo si weyn loogu yaqaanay Port Elizabeth. Xuseen Fakis ayaa safarka ku weelinayay sheekhu, wuxuuna kaga yimid xagga Johannesburg, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarta kusoo dhaweeyey ee Johannesburg ee OR Tambo Airport. Haddana wuxuuna matalayay sheekhu safarkiisa ku yimid xaggii Port Elizabeth. Halkani waa Saako Media, anigoo ah Cumar Cabdullaahi Xuseen Cumar Qabiil.
الخير ثم استات كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. بالخير ثم استات كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبع.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa maalin taariikh weyn leh oo uuna soo booqday sheekh ka mid ah culummada waaweyn ee saxwada Islaamka iyo ducaadu rabbaaniyiin. Sheekh, waxaan ku leenahay tafadal, ahlan wasahlan wamarxaban bik, marxaban bika bismi adducaati waalculamaa, marxaban bismi ahli Koostin jamcaa, ومرحبا باسم أهل عشيرة جنوب غرب الصومال. نحن نرحبك بمدينتنا، مدينة بورت إليزابيث. تفضل يا شيخنا وأستاذنا. أتاني رسولك مستعجلا فلباه الشعر الذي أدخروا، ولو كان يوما وقل خاتما للباه سيفي والأسقر. أصرف نفسي كما أشتهي وأملكها والقنا أحمر. مرحبا بك يا شيخنا وأستاذنا وحبيبنا. أتاني رسولك مستعجلا فلباه الشعر الذي أدخر. يا حبيبي، يا أكارم الغرباء، أنت تعيشهم وأنت في ركبهم يا صاحبي قمر. Intaas waa af Carabi. Waxaan ku leenahay waa maalin runtii aad u farax badan uuna soo booqday sheekh ka mid ah culammada waaweyn ee Islaamka oo ka yimid Soomaaliya, Koonfur Galbeed, meel aad u fog, isagoo la doonaya walaalihiisa muslimiinta ee ku nool South Africa inuu dhex maro. Maantana waxaan ku soo dhoweynay magaalada Port Elizabeth. Ahalkii Port Elizabeth oo dhan ayaa maaragtay ku soo dhoweynaya sheekh, oon aniga matalayo guddiga Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee ku nool halkani. Anaa matalaya, guddiyoomiyihii maahi, laakiin guddigii baan ka tirsanahay. Waan ku soo dhoweynaynaa anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada Port Elizabeth iyo gobolkan Eastern Cape dhammaan. Tafadal sheekhana wa ustaaduna. Runtii si kalgacal ayaanu kuu sugaynay ilaa maalinkan maqalnay magacaaga. Waxaa kuu xiisay dhagahayaga inay codkaaga maqlaan iyo kheerka iyo aad wadid. Indhahayaguna waxay hilow u qabaan inay ku arkaan wejigaaga quruxda badan, sheekheenna caalimka ah.
Tafadal wasahlan ومرحبا بك يا شيخنا، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan, gaar ahaan magaaladan Port Elizabeth. Waa ficlan, waa xaqiiqatan waa walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo oo anti la rabay. Allah idin barakeeyo. Waan dhowahay insha Allahu tabaaraka wataala. Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha reer Port Elizabeth, soo dhoweyntii ahnin dhawaa sidaas aan idin dhawaytan eed iyadan kama hasantiin meel meel kolley dhulkii kanyo koyni dadka walaaladan sidaas isnin kilxaalanaytan ilaa haraabtan surnaytan may baasin lana eed iyadan kama hasantiin. Baaraka Allahu fiikum, waa na iskalena insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Geekama intan surugnaa sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo hadhawaayahayna sheekheena mayba kalena haka dhawaaw South Africa, gaar ahaan magaalada Port Elizabeth PE lankasoo haka dhawaaw. Marxaban bikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. May baan tun surugnaa inuna hadhawayna sheekhayna Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Mayba kalena hadhawaaw in badan hadhawaawa kalena sheekh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله, geeka mayba galabtun intan surugnaha hadhaweynta sheekhuna Sheekh Aadam Sheekh Saciid oo ninku koy ilaa Soomaali, ilaa Kenya, ilaa iyo maybu aha Port Elizabeth un joogna oo hataa sii mari magaalada Johannesburg iyo geeka oo maybu aha ininu taa ka dhawaan Ilaahay nawaafaji. Maasha Allah, maylana sheekha ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, ilka ha ka dhawaaw. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeko hadhawaayahani Sheekh Aadan Sheekh Saciid, may balena gacmo furon, qalbo furon iyo walaalka jeel ha ka dhawaaw sheekheena, ha dhawaawa kalena. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba geegantin iska koyna inuun hadhawaayn fadiilatu sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid, walilena hadhawaaw magaalada Port Elizabeth PE ha ka dhawaaw. Marxaban bikum.
Bismillaah, anoo magaaga Maxamed Cabdulaahi. Geek may baan roogne inuun hadhawaayna sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Marka may baarlenaa dadka oo ka jeel iyo ankoyti. Marka eed handhawaaw kulley gacmo furan ka dhawaaw insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo magacay la dhaho Macalin Ibraahim Xasan Raage. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Sheekhay maaragtay martada ninhay iyo hada macnaha hanaderi antan rogna. Ilaahay subxaanahu watacaala iya mahad iskale. In badan ba Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha aan ku shukriyaan oo Ilaahay macnaha nabadhenideersi. Intaas ayaa macnaha haka gebagabeeya hadalka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadisu intanii kulmi sheekhi unusugani koy Port Elizabeth iyo martininka ay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala may ku tuugane ini may leedahay koojay dembi dhaafnin kaweela insha Allah dib aan iswareysaan. Marka sheekha welcome yeelena, hadhawaa lena insha Allahu tacaala, hadhawaa lena. Jazaakum Allahu khayran, sanwad salaama insha Allah.
Dhammaan qaraabada oo soo dhaweyntan ku qayb galay iyo sheekh oo walaalkay Sheekh Aadan Sheekh Saciid, dhammaantii oo salaamahayna. Walaalkay meylena ha dhawaaw magaalada Port Elizabeth, ha ka dhawaaw sheegada walaalo inta roog dhammaantii oo qalbo furan ha kii dhawaa insha Allah, ha dhawaaw kalena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
شكرا شيخ، تفضل تفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Saciid yaa dhawaayahayn, khaasatan BE yaa ka dhawaayahayn. Marka maylana ha ka dhawaaw dhallinyarada iyo asaxaabta sheekheena kariibu ha dhawaaw lena.
لك الشكر ربي لك.